Soo dhawaada daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada ayaana kala ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inuu wado qorshe xilligan u muuqda dalka inuu ku gelinayo xaalad halisa. Daba maxay tahay baahida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u haysa maanta in ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga dalka qayboodii kala duwanaa lagu xulayo qabiil, iyo sidoo kale madaxweynuhu in la tilmaamay xubno guddi ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligan u magacaabay maalmihii ugu dambeeyey gobolada dalka marayay, magaalada Muqdisho ciidamada kala duwan ee xilligani xarumaha kule iyo sidoo kale gobolada dalka intaba la weydiinayay qabiilkooda. Waxay lahayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya loo qaadayo magaalada Muqdisho, goobo gaara la dejinayo, si toosana looga soocayo ciidamada xoogga dalka, halka kuwa madaxweyne aan lahaybta ahna loo qaadayo furimaha hore dagaalka. Gobolka Shabeellada Hoose furimo dagaal oo ku yaala oo ciidamada haybta hoose leh ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xulay, iyaguna lagu soo daabulay magaalada Muqdisho, halka kuwa joogay magaalada Muqdisho oo lahayb noqon waayey madaxweynaha dowladda Soomaaliyana loo qaaday gobolka Shabeellada Hoose. Arrimo badan oo daawadayaal idinka qarsoon, dalkana halis ku ah, sidoo kalena xilligani ah arrin ay adag tahay maanta qof Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo, sidoo kale qof Soomaaliyeedna in madaxweyne laba jeer Soomaaliya loo doortay qabyaalad intaasi la eg xilligan uu ku fakero ayaan idin haya. Qodobka waanu falanqeyn doonaa, waanu dul istaagi doonaa, xogo waaweyn oo xasaasi ana waan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diradda saari doono, hogaamiyaha daada ee wakhtigu xilligani hayo ee Jabuuti, 27 sano oo Jabuuti uu hogaaminayo horumar la-aanna ahayd, waxauu mar kale xilligani soo taagan yahay in doorashada soo socota ee xilligan ololaheeda dalka Jabuuti uu ka socdo in loo doorto mar kale hogaamiyaha Jabuuti. Dadka ayaa jecel ayuu leeyahay. Dadka reer Jabuuti waxay ku nool yihiin nolol ay adag tahay xilligani in qof Soomaaliyeed ee xilligani uu fahmay iyo sidoo kale looga sheekeeyay intaba. Xaalad cakiran ayaana ka taagan dalka Jabuuti, dadkuna nolol ma haystaan. Ismaaciilna waxuu leeyahay dadka ay raba dictator dalkiisii dhibaato ku haya, sidoo kalena xilligani dalkeenana dhibaato ku haya, iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani Ismaaciil mar kale rajo ku qaba inuu Jabuuti ku hogaamiyo waan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale reer Jabuuti af labadii yaray. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Warar xilligani la yaab leh ayaa ka yimid magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guddi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu magacaabay haybtiisa hoose. Guddigaasi ayaana ka shaqeynayay xulista ee xilligani ee ciidamo la hayb hoose ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haybta sare ma jirto cid rabto, laakiin qoysuusaadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwa laga dhex baarayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho talisiyada kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligani ay magaalada Muqdisho ku leedahay ayaa laga bilaabay qorshahani. Ciidamo ku sugnaa talisi ku yaala magaalada Muqdisho, kuliyada Jaalasiyaad iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu bilaabay xilligani tirokoob iyo sidoo kale barnaamijkani. Yaa tahay, qabiilkee tahay, yaad ka tahay, yaad kasii tahay, xaggay u bax, adiga yaa tahay, ree hebel yaa ka tahay, yaa kasii tahay. Waxaa la leeyahay ma ahan dad xilligani la doonaya in xilo loo magacaabo, waa ciidankii xoogga dalka oo qaarkood ee xilligani iyagu la tilmaamay inay gebi ahaanba xubnoodii u waayeen, qaarkoodna la tilmaamay dhibaatooyin ay kasoo gaareen xilli ay dalka difaacayeen, iyaguna markaasi aan reer difaacayn. Xubnahaasi guddiga ah waxaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey arrimo ay ku kaceen inay noqotay mid ay cara xoogani ka muujiyeen saraakiil ka mid ah ee ciidanka xoogga dalka. Xarumaha la tegay ee wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka mid ah xerada Generaal Gordon, kuliyadda Jaalasiyaad, xerada Damaanyo, xerada Villa Baydhabo, iyadoona la tilmaamay in xidigle ilaa jenaraal si toos loo weydiinayo qabiilkiisa, jifoosaadkiisa. Tani waxaa la tilmaamay inay noqotay markii koowaad oo lagu arko ciidanka xoogga dalka tan iyo maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka. Waxaa la tilmaamay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ee in ciidamadu la tilmaameen gobolka Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan intaba iyadana la tilmaameen qorshahan uu si weyn uga socday. Ciidamo iyo sidoo kale weliba saraakiil la tilmaamay arrintani si weyn uga shaqeeyey, sidoo kalena la tilmaamay inay tageen Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay halkaasi ciidamadii lahaybta hoose noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyeen halkaasi laga soo qaado. Ciidamada ayaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona la geeyey xilligani madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay ururo iyo sidoo kale guutooyin ay ku jiraan in iyaguna xilligani loo bedelay madaxtooyada, maadaama la tilmaamay inay hayb hoose la noqdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, halka kuwii lahaybta noqon waayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Muqdisho loo qaaday furimaha hore dagaalka. Waa halkii laga soo bedelay ciidamada iyo sidoo kale weliba saraakiisha xilligani qeybta hoose ee si weyn ee xilligani loogu xulay inay jifhoosaad leeyihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan.
Tallaabadani ayaana la tilmaamayaa inay durbo xilligani si weyn u noqotay mid ay isha ku hayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay tahay tilaabo halisteeda wadata, inay tahay mid muujinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dalku inuu sii gelinaya xaalad adag. Waxaa si weyn markaa ee xilligani la tilmaamay inay arrintan uga muuqato inuu madaxweynuhu uga gol leeyahay in magaalada Muqdisho ciidamada isaga haybtiisa hoosa ee ku lafa diriri kara uu doonayo inuu kula dagaalamo mucaaradka, inaan xukunka looga tuurin, inuusan doonayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani doorasho heshiis lagu yahay dalka inuu ka qabto. Maadaama doorasho isaga heshiis lagu yahay uusan doonayn dalka inuu ka qabto, waxa uu doonayaa doorasho dhowr gobol oo dalka ka mid ah iyo dhowr degmo oo gobol oo dalka ka mid ah inuu dhigo sanaadiiq, inuu yidhahdo waa lay doortay dalkii, doorasho qof fiico ka dhacday, aniga ayaana lay doortay. Waa midii ka dhacday magaalada Muqdisho. Cid kasta ee maanta ku sugan gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda intaba ay ka warqabto ee dhibaatooyinka ay ku reebtay magaalada Muqdisho. Maadaama madaxweynuhu arrimahaasi ku fakarayo, doorashadii laisla yaqaanay Soomaali weyn heshiiska ku eeday teendhadii ee caadiga ahayd ee laisla yaqaanayna madaxweynuhu diidan yahay. Wuxuu ogsoon yahay 15-ka May haddii la gaaro in mucaaradku dhaqdhaqaaqyo ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Haddii mucaaradku marka dhaqdhaqaaqyo bilaabaan, madaxweynuhuna waqtigiisu dhammaado, ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha qaybooda kala duwan suurtagal ma noqon doonto inay mucaaradka weeraraan, inay guryahooda ugu dhacaan, iyo sidoo kale wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo kale inay ka dhacaan ee magaalada Muqdisho, in Sheekh Shariif la weeraro, in Farmaajo la weeraro, in Kheyra la weeraro, in Saacid la weeraro, in Cabdiraxmaan Shakuur la weeraro. Arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka in badan oo kamid ahna u arkayaan tallaabooyin qaldan, dadkan inay yihiin madaxdii shalay, kuwa berito suurtagal haysanin arrimahaas inay si weyn ugu bareeri karaan. Laakiin xilligani ciidamada ee beesha hoose loo soo xulay, madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay inay ku lafadiriri karaan. Wuxuu aaminsan yahay inay yihiin ciidamo ay ka go-an tahay inay adeerkood difaacaan iyo sidoo kale inay kursiga ku hayn karaan, ciddii ugu diran ay soo dili karaan, ciddii ugu diran ay xabsiga dhigi karaan, sida uu doonana ugu adeegsan karo, ammaanka magaalada Muqdishona si jifa ay ugu dagaalami karaan. Waa arrinta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee madaxweynuhu maanta diyaarinayo. Hafakirka madaxweynaha ee arrintani la xiriirta ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay u muuqatay qaar badan oo ka mid ah saaxiibadii madaxweyne Xasan, waana tallaabada keentay in Odowaa iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay inay si weyn u ahaayeen nabi madaxweyne Xasan markay arkeen qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhaqmayo, sida uu u fakerayo iyo sidoo kale qaabka uu doonayo inuu kursiga u joogo, inay gebi ahaanba u arkeen taasi inay tahay arrin khatara, saameyn xooggan ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya, dhiigna gacmaha u gelin karta, iyo sidoo kalena gebi ahaanba go'aansadeen inay iskaga tagaan madaxweynuhu xilligani maskaxda ay martay joogista kursiga. Ciidamada xoogga dalka ayaa la tilmaamay durbe saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah inay durbe xilligani la tilmaamay inay ku fakarayaan inay gebi ahaanba iskaga tagaan ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale qaabka xilligani ciidamada xoogga dalka la doonayo in looga shaqaysiiyaa inay tahay mid halisteeda wadatay iyo sidoo kale arrin dhibaato weyn xilligani ku ah dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, marka aanu eegno dalka Jabuuti iyo sidoo kale olaha doorasho halkaasi ka socda Ismaaciil Cumar Geelle, dhammaanba wixii tiktokara joogay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee Soomaaliya waxaa la geeyey dalka Jabuuti. Dhammaanba ee wixii ee warbaahin sheegan jiray ee ka howlgeli jiray gudaha Soomaaliya waxaa loo raray dalka Jabuuti. Sidoo kale Ismaaciil arrimahaasi waxuu xilligan uga gol leeyahay oo tiktokarada iyo sidoo kale ee xilligani Facebookyada iyo weliba YouTubeleyda uu geenaya dalka Jabuuti in reer Jabuuti xilligani loo tusiyo Ismaaciil dadku inay jecel yihiin, iyo sidoo kale brobagandada doorashada beenta xilligan inay la soo tabiyaan. Jabuuti sida la ogsoon yahay kama dhacdo doorasho dadkeedu ay ku qanacsan yihiin. Waxaa halkaas haysta dictator da-du ay taabatay, dhibaato ku haya reer Jabuuti, muddo dheerna hogaaminaya dalkaas. Ismaaciil hogaamintiisa dalka Jabuuti dhaliilo aad u xoogan ayay ujeedinayaan reer Jabuuti inta mucaaradka. Waxay u arkaan Ismaaciil inuu yahay nin xilligan si weyn isagu hogaamintiisa dalka Jabuuti ay tahay mid aad u liidata. Intii uu dalka Jabuuti hogaaminayay waxay u arkaan inuu yahay hogaamiye aanan marnaba wax horumara kaga shaqayna dalkaasi, hogaamiye dalkaasi dadkiisii la degay 27 sano oo loo sabcinayay. Dadku maanta koronto ma haystaan, dadku maanta biyo ku filana ma haystaan. Sidoo kale caafimaadka dalku aad ayuu u liitaa, dadkuna oo aada u yar oo reer Jabuuti la tilmaamay inay yihiin dad aan xitaa 2 milyan aan gaarin ayaa la tilmaamaa inay xilligani dareemayaan ciriiri aada u xoogan, caburin, cagajugleyn iyo sidoo kale dhaqaalihii dalkaasi oo gacanta u galay shakhsiyaad ka mid ah qoyska ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa tallaabada reer Jabuuti xilligani aada uga caraysayen. Ma jiro xisbiye mucaarad oo maanta gudaha dalka Jabuuti ku sugan ololeyn kara, doorashadana ka hadli kara. Shaqsi kasta oo qiimo lahaa dalka Jabuutina ku sugnaa, Ismaaciil Cumar Geelle hogaamintiisii 27-ka sanahana u arkay inay tahay mid gebi ahaanba dalkaasi dhibaato iyo damage mooyaane aan waxba kusoo kordhin. Waxaa gebi ahaanba laga dhigay mid la dilay iyo mid dalkii laga ceyriyey. Doorashada waxaad ogsoontihiin inaysan jirin xisbiye mucaarad oo maanta awood leh oo ka tartami kara gudaha dalkaasi. Dhaqaale maanta Jabuuti ay ku faani karta ma jirto. Ismaaciil.
Waxa uu ku haya dalka Jabuuti xilligani tiktokarada iyo sidoo kale ugu yeeranayo Facebookleyda Soomaaliyeed ee uu doorashada doonayay inay u bumbuuniyaan dadka reer Jabuutina, xilligani la tilmaamayo in banaanadaasi qasaba loogu soo bixinayo si ay u taageeraan. Laba choice ayaad leedahay markaad ku sugan tahay gudaha dalka Jabuuti. Waa sida xaqiiqada rasmiga: inaad noqoto nin Ismaaciil u sabciya oo Ismaaciil ku taageera waxa uu ka shaqeynaya ee dowladnimada xilligan aan salka ku lahayn, laguna qiimeyn karin dowladda xilligani Jabuuti dadkeedu ay leeyihiin, inaad ka shaqeyso kuna taageerto, aadna noqoto mid banaanada ka sabciya adigoo dantaada ilaashanaya, iyo sidoo kale inaad gebi ahaanba iskaga tagta dalka Jabuuti. Xitaa haddii lagaa dareemo inaad Ismaaciil iyo sidoo kale xukunkiisa ku qanacsanayn, waxaad ku mutaysan kartaa xabsi ama sidoo kale in gebi ahaanba si weyn dowladdu gacanta kugu dhigto. Arrimaha marka laga soo tago, dalka Jabuuti maanta waxaa muuqata in Ismaaciil dhibaatooyin kala duwan dalkaasi u geystay, sida xilligan ay ku doodayaan mucaaradku. Mucaaradku waxay leeyihiin ma haysano doorasho hufan oon ka qayb qaadan karno, mana jirto qaab doorasho oo xilligani madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u diyaariyey in lagula tartamo ama hogaanka dalkaasi isbeddel lagu sameeyo. Waxa uu arkay dalkaasi reer Jabuuti inuu iska joogi karo. Haddaba marka maanta ha la yaabin haddii aad aragtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo dhahaya waxaan dalka ka qabanaya doorasho qof iyo coda, doorashada qof iyo codkan dalka ka qabanaya looma baahno ee Somaliland, looma baahno dhulka Puntland iyo sidoo kale maamulkeeda iyo dadka ku dhaqan, dadka reer Jubbaland iyada looma baahna, saddexda maamul goboleed kale iyo gobolka Banaadir ayaan ka qabanaya. Waxa la ii dooranayana ma ahan madaxweyne beeleeda, waxaa la ii dooranaya madaxweyne Soomaaliyeed. Waayo taladani, aqligani iyo sidoo kale aragtidani intaba mucaaradka Soomaaliyeed waxay sheegayaan inay tahay mid Ismaaciil Cumar Geelaha maanta Jabuuti oo 27 sano aysan waxba ka jirin dhahaya war anigu inaan nastaan rabay, dadkayga ayaa banaanka iisoo saaro oo yiri kaala tartan. Arrintaasi ma jirto cid maanta cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiiba si weyn looga dhadhicin karo. Waana arrinta muuqata oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo laba jeer Soomaaliya soo hogaamiyey, ahna waayeel PhD ah, maanta inuu kursiga isku dhajiyaa waxay tusaale cad u tahay saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle isaga ka da'weyn, dalkaasina 27 sano hogaamiyey, wax horumara iska dibudhac mooye horumarna aysan ka jirin, maanta inuu mar kale leeyahay aniga ayaa mudan ee hala ii doorto inaan hogaamiyo dalka Jabuuti. Waa dhibaatada ee Afrika muddooyinkii ugu dambeeyaba ka haysatay, isbedel la-aanta wadamada qaar ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale xukunku ay ku raageen kooxaha la tilmaamay inaysan xilligani aragti fog u lahayn hogaaminta dalkooda iyo sidoo kale bal iska badaayay inay bulshada dalkooda dhibaatooyinka xoogan ku hayaan. Odayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan. Sideed u aragtaan Ismaaciil Cumar Geelle 27 sano kadib maanta wejiga ay leedahay Jabuuti inuu mar kale maanta sii hogaamiyo dalka Jabuuti? Aragtidiina qaybtaas noogu reeba. Sida imanaa la kulanta dambe xiisa.